Wadatashi oo ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ay uga hadlayeen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen hiigsiga 2016-ka. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Kulan wadatashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka ayaa waxaa looga hadlayey sidii haweenka Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobi lahaayeen sannadda 2016-ka, ayna kaalin fiican uga heli lahaayeen saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka Wasaaradda Haweenka Marwo Sahre Maxamed Cali Samatar, ururada bulshada iyo aqoon-yahano ayaa waxaa lagu qabtay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka kulan ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay.
Si siyaasadda aan uga qayb galno, waa inaan ogaanaa waxa xuquuqdayada ah. Marka waxaan ka codsannahay walaashay Zahra inay noo fidiyaan seminaaro iyo workshopyo oo annaga aan ku fahmnayn xuquuqda siyaasadda Soomaaliyeed, xuquuqda dumarka maxay tahay, doorkeennana muxuu yahay, kaalinta aan ka qabsan karnana maxay tahay. Taas waa inaan isla wada fahamnaa, aan baranaa. Marka waxbarashadana muhiimadda ay leedahayna waa taas. Haddii aan fahamno xuquuqdeena waxay tahay, annaga u dagaalami karno.
Yaa ugu dhibaatadii waddanka ka dhacday yay saamays, yay uurku taallo iyo ciil iyo murug iyo xanuun iyo goblan iyo geeri iyo asay iyo hooyo cidlo ku dhashay oo dhimatay, hooyo cidlo ku dhiig baxday, hooyo carruurtii la jahwareertay. Horta Soomaaliya yaa u baahan? Ma haweenkaa u baahan mise siyaasigaa u baahan? Haweenka Soomaaliyeed baa u baahan.
Siyaasadda doorka aanu ku leenahay waa door muhiim ah, waa door mug leh. Runtii haddaanan annagu isgaabinina, Ilaahayna ma gaabinin. Waxaanu nahay heer sare, maxaa yeelay dalku waa dalkii hooyo.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Marwo Sahre Maxamed Cali Samatar ayaa gabagabadii kulankaasi soo xidhay.
Marka wadatashiga aan maanta idinkugu yeeri waxay tahay, walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano oo aan horseedno, aan ku qasabno mas-uuliyiinta waddanka, aan ku qasabno ama aan u sheegno oo haddaysan ogeyna aan soo jeedino culimaaudiinka, aan la hadalno qabaa'ilada, aan la hadalno dadka maanta ay ka go-an tahay inay isbeddel sameeyaan, oo aan u sheegno annaga waxaan rabnaa number cayiman. Haddaanan 50% helaynin, waa inaan helnaa 30%. 40% kaba si fiican. Mahadsanid.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC TV, magaalada Muqdisho.